Anigu waxaan ahay dadka wax kaga koray, maad aragtay, lacagta komishinka doorashooyinka qaranku bixiyo, oo aabbahay intii doorashooyinku ay socdeenba, maad aragtay, ilaa 2002-dii wuxuu ahaa guddoomiyaha komishinka degmada Baki. Ma arkaya saaka inuu joogo, wuu maqanyaan filaya aabo. Markaa waxaan jecelahay mar kastaba komishinku inuu guulaysto. Weligay aabbahay shaqa maa weydiisan, cid kalena shaqo umaa weydiinin. Siday isagu dadka ugu garsoorayo, adaa aabba garanaya shaqadaada waa shaqo cadaaladeed ee waajibkeega sideeda u gudo, ayaana aabbahay kuuhi anna maa weydiisan, cid kalena maa weydiin. Komishinka doorashooyinkana waa dee laantii ka sarraysay toddobada xubnood ee halkan fadhiya. Waa hay-ad garsoor weeye, hay-ad cadaaladeed weeye. Hay-addaasi muddo dheer good intention bay ku shaqaynayeen iyo wanaag bay ku shaqaynayeen. Waxaan aaminsanahay Somaliland laba hay-adood baa iyagoo aan xeer aasaas bay lahayn haddana guulaysto, shaqooyinkayga guulaysteen. Mide waa hay-adda komishinka doorashooyinka qaranka. Raggaasi hadday isqabtaan xitaa wax kala qabta may lahayn, haddana doorasho lagu wada qancay ku dhawaaqayeen ilaa maalintii la aasaasay komishinka doorashooyinka qaranka. Hay-adda labaadna waa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo shahaadadiisu ma fashilanto, isagana Daawud. Ma beri dhaweytoole waxaa soo baxday in xeerkii aasaaska komishinka la samaynayo. Qaylo badan baa ka yeedhay xafiisyo badan.